Dufcaddii ugu horreysay ee jaamacadda Fairland University ka qalin jebisa oo loo sameeyey munaasabad aad u ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiiradii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta jaamacaddaasi iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Fairland, Cabdisamed Ciise Jaamac, oo isagu ka xog waramay jaamacadda Fairland iyo aasaaskeedii. Waxaanu guddoomiyuhu ku dheeraaday siyaasadda jaamacadda iyo qorshayaasheeda mustaqbal. Waxaa kaloo uu xusay inay ardaydani ay qalinjabinaysa ay tiradoodu dhan tahay 60 arday oo ku kala qalinjabinaya shahaadooyinka digriiga iyo dibloomka. Waxaanu intaasi ku daray in jaamacaddani ay ka qalinjabinayaan ardaydii ugu horreysay ee guud ahaan dalkoo dhan ka qalinjabisa culumta social science-ka. Waxaa kale oo ardaydii qalinjabinaysa isugu jireen kuliyadaha journalismka, maamulka iyo maaraynta. Mas-uuliyiin ka socota jaamacadda Fairland qaybteeda Uganda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey maamulka jaamacadda iyo ardayda qalinjabisayba, iyagoo kula dardaarmay inay hore u sii wadaan oo aanay ka hadhin waxbarashada. Gabagabadiina waxay hoosta ka xariiqeen in jaamacadda Fairland ay ka mid tahay jaamacadaha waaweyn ee laga ictiraafsan yahay waddankaasi Uganda iyo guud ahaanba dunida oo idil. Farduus oo ku hadlaysay afka ardayda jaamacadda ka qalinjabisay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda iyo xukuumaddaba, waxaanay tilmaamtay inay guusha ay maanta gaadheen ay tahay mid ay abaal ugu hayaan waalidiintii kala duwaneyd ee kusoo tabcay. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, iyo wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Ciro, iyo Marwe Faadumo Saciid ayaa iyaguna ka mid ahaa marti sharaftii halkaasi ka hadlay, iyagoo ammaan ballaadhan iyo dhiirigelinba usoo jeediyey ardayda qalinjibisay. Waxaanay halkaasi uga jeediyeen hadallo dhiirigelin iyo waanaba isugu jira, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu la qabto xilka ballaadhan ay qaadeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Mawliid Maxamuud Ibraahim, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Cabdirasaaq Khaliif, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardaydaasi kula dardaarmay inay hore usii wadaan oo ay koobciyaan hankooda waxbarasho si ay uga dabaashaan xilka siyaasadeed iyo hogaaminimo ee beri ay hananayaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaguna gabagabadii hadal halkaasi ka jeediyey, isagoo ugu horreynba uu hambeliyey ardayda qalinjibisay. Waxaanu ugu baaqay inay kor u qaadaan oo ay ka midha keenaan heerarka sarsare ee waxbarasho oo ay u diyaar garoobaan sidii ay u maamuli lahaayeen dalka Somaliland, korna ay ugu qaadi lahaayeen heerarkiisa dhaqaale iyo wax soo saar. Waxaanu gabagabadii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay jaamacadda Fairland University.